Ka mid ah haldoorka haweenka gobolka Togdheer oo madal ballaadhan habeenkii xalayta ku qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco ay kaga hadlayeen doorka haweenku ku leeyihiin bulshada oo ay qayb ka ahayd naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, ayaa munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntiiba munaasabadaasi waxaa ka hadlay haweenkii loo martida ahaa, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Casriga ugu dambeeya waxa weeyaan casru takhalluf, waxaa imika loo yaqaano 21 century. Casriga waxa weeyaan dumarka amba ragga adduunka ku nooli aanan maxay ahayd tolay wax productive aan lahayn caalamulislaam markaaynu ka hadlayno. Markaas hadduu Ilaahay idhaahdo, saddexdaa casri aynu isbarbar dhigi doonaa. Mar kastana waxaanu soo qaadan doonaa hal maxay tolay dumar horyaal u ahaa cusuurtooda, ama casruljaahiliya ha joogaan, ama casrul risaale ha joogaan, ama casru takhalluf kan aynu maanta joognaba ha joogaane. Hadduu Ilaahay idhaahdo, casruljaahiliya ayaan ku bilaawi doonaa. Hadduu Ilaahay idhaahdo, casruljaahiliya oo ahaa waqtigii ugu darnaa ay qof bila'aadana oo dumara ay noolaayeen, casrigaas ayaan insha Allah ku bilaawi doonaa. Ka hor dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 508-dii ayaa mu'tamar lagu qabtay dalka Faransiiska, oo markaa xadaarad kale, xadaarado badan ayaa jiray adduunka, xadaarad ka mida ayuu hoos iman jiray Faransiisku. Waxaa lagaga hadlayay shirkaas cuqalaa ul umma, oo weliba rag ay u badnaayeen, daanu dumaraani ku jirona zero woman ay ahayd, ayaa la iskugu yimi mu'tamarkaas. Mu'tamarkaa waxaa lagu niqaashayay oo ujeeddadiisa ugu weyneed ahayd: gabadhu ruuxa ku jira ma ruux xayawaanba mise waxa weeyaan ruux bila'aadan? Haddii ay tahay ruux bila'aadanna, ruuxa bila'aadan, ruuxa ninka bila'aadankaa ku jira isku mid ma yihiin. Mu'tamarkaas sidaasaa lagaga hadlayay. Wixii ka soo baxay natiijo ahaa waxay noqotay in horta aanay gabadha ruuxa ku jirtaa aanay ruux xayawaan ahayn, ruux bisad maaha bay yidhaahdeen, ruux libaaxna maaha, ruux shimbirna maaha, laakiin waa ruux bila'aadan. Gaaladu way iska magaranaysa. Markaas ruuxii horta way u qoreen, waxay idhahdeen gabadha ruux baa ku jira, naf baa ku jirta, way neefsanaysaa bay idhaahdeen. Kabacdi markii taa qireen, haddana mid kaley keeneen, waxay idhahdeen ruux baa ku jira, laakiin naftaa ku jirtaa macquul maaha, waa maxsuus zero bay idhaahdeen inay innaba in yarba kala mid noqoto ruuxa ka ninka ku jira. Mu'tamarkaas saasuu ku dhammaaday. Kanaa'istoodana waa lagu tahliil jiro, markasta waa la isku wacyigelin jiray.
Haweenka horta siyaasadda ma ku biiri karaan? Iyadana waxaan doonayaa in dhowr dhinac ka istaago. Waxaan kaloo doonayaa challenge-ga gabadha ka hor yimaado ama carqaladaha inanta ka hor yimaado markay doonaysa ama ay siyaasadii gasho ama ay doonaysa inay gasho, challenge-ga ka hor yimaadaan doonaya caawa in idinla wadaago. Waxaan kaloo doonaya in idinla wadaago dhowr dumar oo han siyaasadeed lahaa oo ku guulaystay oo nolosha wax badan kusoo kordhiyey, oo aan doonaya inaguna inay role model ahaan inoo noqdaan, anigana ii ah. Sababta innaga inagu sababtay waxa weeye raggii badanka doorkoodii iyo roolka ay lahaayeen way ka baxeen, oo sababo badan dartood. Waxa weeye Soomaalida marka la eego, raggeenu dagaalunbay markasta ku jiraan. Marka iminka Soomaaliyadeennan oo kale la eego, raggeeda waxa siyaasadda ka habsaamiyey waxa weeye dagaal bay ku jiraan. Sidoo kale qaadkii, waxyaabaha noocaasi waxay ragga ka habsaamiyey inay siyaasadda roolkay ku lahaayeen ay ka qayb qaataan. Taasi innaga maxay inoo saamaxday? Inaynu ka faa'iidaysano oo halkii ay buuxin lahaayeen aynu inagu buuxino. Waa qodobka koowaad ee hablaha ku sababa horta inay siyaasadda galaan. Qodobka labaadaan doonaya inaan idiin sheego waxa weeye shaqooyinkii oo farabatay. Sidaan idiin sheegay, dumarku nolol dunida waxay ka yihiin badh ama badh wax ka badan. Shaqooyinkoo kale farabatay waxay ku sababtay dumarkii in looga baahdo shaqooyinkii. Iyagoo guryahooda jooga ayaa waxaa looga baahday inay shaqooyin badan galaan, maadaamay raggiina yar yihiin, dumarkiina badan yihiin.
Haweenka Soomaaliyeed marka aynu ka hadlayno dhankii dagaalka iyo colaadaha, Soomaalida iyo Carabtu waxaa la yidhaahdaa dhaqamo badan bay wadaagaan. Dhanka haweenkana waxay u wadaagi jireen dabeecado isku mid ah marka loo eegayo dagaalada. Waxaan soo qaadanayaa tuducyo ka mida ee suugaantii laga tiriyey aragtida aynu dul joogno, si aan hadalku u koobnaado ee waqti badanna aanan idinka qaadan. Gurmashada dagaalkiiyo gulufkiiyo coolaadaha, goobaha nafwaagiyo halka laysku gowraco, marka goradda laysdaro, haddaan dumarku goonyaha guubaabo kicinayn, ilay geysa qayrkii birta kuma gumaadeen.
Waa tuducyo ka mid ah gabayga Geeska Afrika. Waxaa leh Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa mar labaad leh. Dhanka ciyaaraha iyo entertainmentka laftirkooda haddii aynu soo qaadano, waxaa jiray tuducyo isaguna gabaygan ku jiray oo ahayd cagta garangarteeda walba qof gaboobay kiciso, garashada codkooda qof gaboobay kiciso, wax noocaasa ma wada hayo. Carabtuna sidaas si lamida uun bay u adeegsan jireen aragtidaas, oo waxaa la odhan jiray ninka raga ee Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa mar kale, nin naagi wado iyo awr awr wado midna kaama baydho. Waxaa laguu sheegayaa laba xiniyood iska daaya saddex xiniyood inuu ninka rag yeesho markay gabadh garabkiisa taagan tahay. Ma doonayo inaan mawduuca sii dheereeyo. Arrimaha bulshada saddex qof baan kusoo qaadan doonaa oo haweenka reer Somaliland ah ee horumarka ka taga, maanta hadday dhintaanna la odhan karo dhaxal waaray uga tageen. Waa gabadh aada u da'yar oo da-deednan ah ama inaga yar. Waxaan u aqaanaa halgamaaga jiilka cusub. Kollay saaxiib baanu lahay, laakiin saaxiibtinimo kumaanaa noqon ee aragtidana midaysay, laakiin waxaan ku saaxiibnay halganka ay wado iyo waxyaalaha ay samayso iyo sida aan doonayo anigu inaan booskeeda berri u istaago, ama dhalinyarada reer Somaliland gaar ahaan habluhu ay maaragtay taargad uga dhigtaan.
Waayo dheh, waxaanu nahay sahayda aan duugoobin dumarka u sameeyey raggooda. Ma ustagowdo oo ma qurunto oo ma duugowdo oo lama waayo. Waxaanu nahay fikraddii keentay si aan raggooda u gaajoon sabarkooduna u madhan inay muqumadu sameeyaan oo subag sixina ugu daraan. Adduunka oo dhan kuma jirto gabadh samaystaana ma jirto, gabadh keentaana ma jirto, nin kastaana ma haysto. Nasiib baa leedihi, guri kasta waxaad ka soo cunaysaa subaxii laba malqacadood muqumada oo sixin leh. Gabadh baa samaysay Soomaalida, fikirkeeda ayuu unique u yahay oo gaar u yahay. Marka idinma nabcin, waan idin jecelnahay, saan idin jecelnahay idin dhisno, noo dhisa.
Geesta kale, madashan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida ururada arrimaha bulshada, macalimiinta jaamacadaha iyo qaar ka mida marti sharaftii goobtaasi ku sugnay oo ugu horreyntiiba bogaadiyey barnaamijkan ka hadlayay doorka haweenka, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Iyagu waxay jecel yihiin in aanu noqono boqorro, inagu laakiin waxaanu jecelahay waxay qabtaan uun inaynu ku xukunno, inaynu ku xukunno maaha. Taa micnaheedu waxa weeyaan hablaheenaan jeclayn wax Iyagu waxay jecel yihiin in aanu noqono boqorro, inagu laakiin waxaanu jecelahay waxay qabtaan uun inaynu ku xukunno, inaynu ku xukunno maaha. Taa micnaheedu waxa weeyaan hablaheenaan jeclayn wax ka ay qabtaan halkan aynu ku qabanno inaynu qabanno, macnaha inaynu guriga masaxno ma jecla inantu, waa inamada la hadlaya, inaynu kijada galno ma jecla, laakiin waa our responsibility. Taasi lafteedu waa innaga waajibkeena.
Dhaqmayso ubadka aad rabto inaad barbaariso, mar taasuu noqonayaa dowrka aad ku leedahay mujtamaca. Anigu saan u fahansanahay, number one. Ta labaad, waxaa laga hadlay in badan titleka uu leeyahay programkani oo ah horta aniga kay soo jiitay markii ugu horreysay baan arkay. Waxaan waa the first program oo saan oo kale loo soo qaban qaabiyo. Anigu waxaan ka eegay the positive way, laakiin waxaa jira dad badan oo ka eegay negative way. Waxaan leeyahay programo dumar sameeya.
Taabanaysaa iyadoo awoodaha ay dumarku leeyihiin mar kasta aan odhan karo way ka fara badan yihiin kuwa ragga. Ma sina ragga iyo dumarku, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala cid walba xaqeeda siiyey oo kutub qur-aankiisa iyo aayaadkiisaba inoogu sheegay, laakiin haddana awoodaha ay dumarku leeyihiin runtii waa kuwa aada u fara badan. Waxaa jira iminka hooyadii inay gurigii mas-uul ka tahay, inay ubadkii mas-uul ka tahay, inay shaqadii mas-uul ka tahay, inay wax cunay mas-uul ka tahay, oo ay hooyo intaas oo dhan isku qabatay ay jiraan.
Idilkooda haweenkuba ubucdooda hoosiyo oogada koreetiyo unugyada jidhkayga iyo indhahayga weeyaan. Habluhu karaamay leeyihiin, waan aaminsannahay inay wax qabsan karayaan. Ka dhigo waynu dhegaysano oo doorkeeduna uu ahaa haweenka iyo doorka arrimaha bulshada ay ku leeyihiin, waana shakhsiyaadka inta badan runtii aadka uga shaqeeya arrimaha bulshada.